Guddigii nabadaynta ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida nabadaynta bulshada ay dhowaan ku dhex martay shaqaaqadu oo dooxada Wadajir ee ka tirsan gobolka Selel, isagoo ay weeliyaan xubno wasiire ah, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Selel, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan oo ku sugnaa muddooyinkii dambe dooxada Wadajir ee ka tirsan gobolka Selel ayaa saaka kulamo la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka labada, iyagoo ka wada hadlay adkaynta nabadgelyada gees walba wadajirka shacabweynaha Somaliland. Sidoo kale guddida ayaa soo bandhigtay sida loogu baahan yahay waqti xaadirka in nabad lagu soo afjaro shaqaaqada. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Selel, Mawlid Maxamed Nuur, waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay in nabad lagu soo afjaro hawshan.
Ka gobol ahaan mar walba Ilaahay ka baryaynaa, oon idinka idinla baryaynaa, oon dhammaanteen Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay boggeenna dhammaanteen burcad isku mariyo. Waxaa maanta halkan fadhiya labadii ergo ee dhacdadu ka dhex dhacday muddada 44-ka cisho ka hora. Waxaan anigu u kacay laba qodob. Dhinaca dhibgeystaa waxaan leeyahay, war wixii dhibgeysta lagu yaqaanay ayaa maanta madashaa lagaaga fadhiya, ha lagaa helo. Dhinaca dhibanahana waxaan leeyahay, walaalkayoo culays baa kugu dhacay, adna wixii dhibana lagu yaqaanay ee tanaasul lahaa, ee xurmo lahaa, ee dulqaadasho lahaa, adna ha lagaa helo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed ayaa bogaadin u jeediyey labada dhinac, waxaana uu yidhi sida tan.
Ee lixda wasaaradood ee ka socda xukuumadda, waxaa halka madaxweynuhu soo diray, madaxweyne ku-xigeenkuba, in arrintaa xalkeega iyo dhibteeda ayna halkaa dhaafin aanu joojino. Waxaan ugu mahad celinaynaa falkii dhacay inayna dhib ku sixin ee ay fadhiyeen, ay sugayeen go'aanka xukuumadda ay qaadanayso iyo go'aanka cidda dhibta geysatay se wax u soo dhaweysay ay sugayeen. Oday walba gurigiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa ka yimiday ee duurka u geliyay arrintaa inay xal ku soo dabaalaan. Innagana Ilaahay baa jasaakum Allah khayr baa waa demiseen fidmadii halkii dhacday baa demiseen. Ilaahay inaga jasaa siiyo. Ka gobolka xukuma ahaa anaga nu hogaamiyo wasiirka Salaba Cali Kore, wasiirka biyuhu, waxaanu garanay maanta bal horta inaan laysa soo hor fadhiisto oo la wada hadlo. Waxna gacantaanu ku haynaa ka xukuumad ahaan annaga iyo ciidamada amniga oo runtii saddexdii janaba ciidamadii ay nala joogaan maanta in madashan lagu wada hadlo.
Ugu dambeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddi.
Dhaqanka soo jireenka ee Soomaalidu, marka laba ergo la ishor fadhiisiinayo ama laba qabiil la ishor fadhiisiinayo, kolley qolana waa dhibane, qolana waa dhibgeysti. Marar badan oo labada qoloba dhib geysataana waa jirtaa. Taynu u fadhinaa maanta waxa weeye, waxaad tihiin dhibane iyo dhib loo geysti. Qolada dhibta geysatay waxaanu ka rajaynaynaa oo aanu ka filaynaa sidii dhaqanku ahaa ee lagu yaqaanay inaad martaan waddadii dhaqanka ahayd ee lagu yaqaanay ee qofka dhibta geystaa uu maro ee dhaqan. Odayaasha dhibta loo geystay waxaanu aad iyo aad ugu ammaanaynaa intii dhibtaa loo geystay inaanay wax dhiba ka dabageyn. Culayska ay arrintaa dawladdu saarayso ama xukuumaddu saaraysa waad garanaysaa. Waa markii labaad oo aanu nimid. Aad iyo aad ayaanu runtii u jecel lahay in arrintani dhammaato. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay arrinta aanu halkaa aynu isugu nimid dhammaanteen in Ilaahay maslaxad ku dhammeeyo. Dawladdu waa idin jecesha. Ma jeclin in dhibi idinkala gaadho, ma jeclin inaanu idinkala raacno, ma jeclin inaanu cid xagga dhinac saarno, ma jeclin inaad colaatantaan, ma jeclin, wallaanaan u jeclayn. Walaalayaal, waxaanu idiin noqonaynaa markhaati, waxaanu idiin noqonaynaa dhexdhexaadin. Waxaanu garanaynaa maanta meesha ay joogto cidda hadalkeeda iyo goobteeda inaanu idiin noqonno war hebelow halkaa.
Makadoor Aadan, warbaahinta SBC, dooxada Wadajir ee gobolka Selel.